Horta nin Dhulbahanto horta waa gaangis, ma garata? Oo yacni keligii hadduu meel istaago waa muuqanaya, ma garata? Ha yeesho anigu nimankaas Warsangeliya tolkaya waan u sheegay, waxaan ku uri xitaa salaad laydinka aqbali maayo intaad Majeerteen futada ku wadataan mar walba ood Majeerteen daba socotaan.
Waay.
Wallahi hadda sida caadiga u fiirso, haddii Warsangeli meel fadhiisto, inta Dhulbahantana iska daayo, Majeerteenna iska daayo, keligii meel uu fadhiisto, maaragta, wax waa u hagaagayaan, xitaa waxbay isku afgaranayaan, ma garata? Laakiin inta halkan haba Majeerteen soo fadhido oo habar habartaa la taagan yahay oo la nyaawda lagu hayo, weligii tabtaas u gaajaysnaanaya weligii wakaa fiiri maalinkeena intaynu xisaabta isku dhufsanay keligeen meel marnay, wakaa maamulka waa inagaa dhisanay. Warsangeli tolkay hadduu tala iga maqlayo, nimankaa Maxamed Harti walaalaheen waa niman laandheerayaalo isugu fadhido, ilmaada rayaalo go'aan ka qaata. Ninay isugu fadhidaay muddo calool dharagsan baa la yidhi, calool baahan kama naxdo. Waa nin dharagsan walaalo, dantaada ka raaco. Ha waa walaalkaa, ha nicin, ha caaycaayin, ha xaganin, dantaada ka raaco, taada ku tuus. Nimankii Warsangeli weligood hal mar bay tallaabo qaadeen, horumar siyaasadeed sameeyeen, markiina Majeerteen baa madalufiyey. Waa kuwa hadda haadaan kasii dhacaya, Dhulbahanta caaya yeela, Dhulbahanta naga codeeyey oo anagu 35, 150 cod buu Dhulbahanta meesha keena, 150 cod buu Dhulbahanta wax ku bedeli karaa?
Maya.
Oo nimanka Warsangeli waa balaayo. Marka aad baan idiin salaamaya ilmaada. Niyo waxaan lifeka u yareeyey, dad badan baa waxay weydiinaya maxaa lifeka ku dhacayo. Niyo waa joogaa xoogaa, waa anigii nin weyn oo hadda kahor kugu sheegay iskuulin iyo waxbaan ku maqanahay. Garaad, waxaan kusoo gabagabeynayaa, Allah idin barakeeyo niyahow, dee saldanadan anigu waa ayidsanahay. Dee Warsangeli nimayo markay ku ciirsan tahay, Warsangeli nimanka saldanada markay ku ciirsan tahay, niman laandheerayaale, waxaad samaysaan munaafaqada ka daaya oo idinka laftarkiinu ha isu raacina oo dhibaato nimanka marka Majeerteenka isqabtaan aad isu raacaysaan joojiya.
Maya, waxay leeyihiin Mataqaana, waxay leeyihiin mataqaana, hadda odaygaas wuxuu leeyahay, war inagoo Warsangeliyo macaa suldaankeena Ceerigaabo tegey, Isaaqii iyo Garxajiskii iyo Habar Muuse Ismaaciilkii waxay inagaga kalsooni badan yihiin oo ay raadinayaan Naalaye Axmed, jifay yar oo Naalaye Axmed la yidhahdo Dhulbahanta ka mid bay raadinayaan oo inagaga kalsoon yihiin inagii oo macaa suldaankeeni meeshii geynayna ina arki maayaanoo kalsooni.
Salaamaya. Waxaa igaga daran garaad, raalliga ahaa hooy, nimanka waa idinka degayaaye, waa iska hadal badanaya, ii dulqaat ragow. Niyow, haa haa, maya, horta wax walba waxaa igaga yaab badan intii reer Sheekh Isxaaq board soo qaatay shalay buu yidhi Dhulbahantow walaale kaalaya, Dhulbahantow, Dhulbahantow buu ku hayaa, moogtahay. Aniga waayaa waxaan warniyo maxaa khaldan reerkii reer Sheekh Isxaaq sababtoo caqliga la odhan jiray reerku waa qaran oo jamhuuriyadii sookiisa reerka soo caqliga ku faani jiray. Waa nin aan ku doonayn oo uftaa kugu haya oo madaxa kaa gelinaya ma arko. Majeerteenka walaale, Isaaqoo isku siyaasad baynu nahay ma arko. Warsangeligii oo macnaa saldanadii oo guuraysa u tagtay jamhuuriyaddii baasida beenta ahayd. Isaaqii ba arka Dhulbahantii saacaddu kaga go'day. Dhulbahanta walaale walaale walaale, mid Isaaqoo Habar Jeclaaba waxaan ku iri war awowwe, waa idinka Dhulbahanta ku waashee, afartan Faratoon iyo kuwan maxaa isaga soo caydhin weydeen? Suu yidhi haddaan Faratoon soo caydhiyo oo aan indho indho soo caydhiyo waxaygu shaqayn maayaan. Macnaha wuxuu ku leeyahay siyaasadayda ku jirtaa Dhulbahante, ma garata? Yacni waxaygu qurux badnaan maayaan.
Aad iyo aad.
Afartaasaa wuxuu ku leeyahay Dhulbahantoo dhan waxaa iga khayr badan Faratoon iyo indho indho. War maxaa dhacay? Ma labadaa horgal labadaasi waxay ii qurxinayaan qarankayga beentaa buu leeyahay, ma garat? Marka ninku waa inuu garan karayo siyaasadiisa waxay u baahan tahay. Warsangeli tolkan ihaana ku dhacday. Ihaanada Warsangeli ku dhacday waxa weeye hal khalad bay sameeyeen. Warsangeli inta uu khaladkaa ku taagan yahayna weligii ciladaas way haysanaysaa. Awalan, inta uu dhooro iyo bahal dhintay oo calooshiisa u shaqaysta ah oo Warsangeli lagu muransan yahay intuu daba taagan yahay, mid Puntland u niikinayo iyo mid Somaliland u niikinayo intuu daba taagan yahay, Warsangeli halkaas u taagnaanaya. Labo, Warsangeli inta taladiisa u madax bannaanaanayo oo waxa weeye wixiisa intuu geed hoostii fadhiisto oo uu halkaa fadhiisto oo uu yidhahdo Dhulbahantana anaa wasa, Majeerteenna hooyadii ha u sheego, Isaaq wax la yidhahdana ma aqaana, markuu yidhahdo ninnimadiisa runtana marka la sheego Warsangeli waa ka laandheeraysan yahay dadka kale oo wuxuu ka laandheeraysan yahay wax kale aan dhul dihin buu haystaa, macdan buu haystaa, bad buu haystaa, berri buu waa nin ladan weeye. Hadduu wixiisa u madax bannaanaado oo wixiisa intuu go'aan qaato halkaa fadhiisto, Ilaahay xitaa toobadda waa ka aqbalaya. Laakiin waxaa la yidhi geela baa la yidhi aakhira xooggiisa la tusa, waa geel oo kale, waa neef xoola bad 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 saldanada ku yara dhiqaysta. Marka nimaya waxaad samaysaan guulaysta, saldanada ayaa lagu fogaanin oo suldaannimada hala daayo. Dee bilaahi calaykum, suldaankeenii baan arkay, Suldaan Siciid oo la caayay, xishooda wax dhintay baa tihiin nimaya, suldaanka ka daaya cayda kuwa Dhulbahantaa baan arkay. War guulaysta insha Allah.
Aad iyo aad, aad iyo aad, waa mahadsan tahay. Aad baad u mahadsan tahay. Maya, suldaankii lama caayayo. Warsangelina inagu wanaaggoodaan jecelnahay, xitaa hadday yidhahdaan maamul gooni aan noqonanaa ama akhir liyaad, waa soo dhaweynayna.
Nin weyn yara siinaada. Nin weyn.
Soo bedel, qof igu soo bedel, waa degaya.
Nin weyn uu isii yara sii. Soo iskaga degaa meesha dee.
Maxaa tiri? Maxaa tiri?
Inaadan yara sii dee aniga. Waa cashuur wey.
Cashuur, cashuur, bal ayo, bal qaado cashuur.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War waa salaamay golaha, waa salaamay.
Codkaaguna waa fog yahay codka darwiish anaaga. Ha iga tegin, ha iga tegin, ha iga tegin inaad bal wax faalaynaya.
Hadda miyuu fog yahay?
Ha, maya, xoogaa xabeebna waa ku haysaa, bal afka ku yar dhaweeya, kusoo dhawow, ku soco.
Xabeebtu waa odaynimo, duqnimo weye, waa dee. Hadda waa sidee?
Waaye, ku soco, ku soco waaye.
Inaadan aad baan idiin salaamay. Waad mahadsan tahay nin weynow, dee golahan aad dadka maaragtay u furtay, aad baad u mahadsan tahay. Horta ninkaas Diini waxyaabo badan buu ka hadlayo, dee waa idin wacyigeliyey qoladan reer waqooyi bari. Marka dee narrativeka waa la bedelaa adduunka iyo sheekooyinka iyo maaragtay marba sida wax u socdaan. Waa in dadku dee wacyigashan yihiin oo dee la socdaan siyaasadaha iyo adduunka sida loo dadkana aan mar walba laba arrimood oo hadda iminka anigu aan isleeyahay qolada reer waqooyi bari dadka waa kaga duwan yihiin. Horta waxa weeye waa fanatigo, dee haddii dowladda xataa la mucaarado iminka waqooyi bari oo wadin dadka gudihii ay mucaaradaan, dee waa dagaal baa dhacaya. Sidaa uu sheegaya weeye Maxamuud Saleebaan baa xagxaganaya ninka la yidhaaho Deni oo qaar caayayaan oo nasabad caayayaan. Marka niga horta taa kor ha laga baxo oo mar haddii la yahay oo system la yahay, dee mucaarad iyo maxaafidba waa la wada yeelanayaa. Ninka keliya ee aan loo dulqaadan karin waxa weeye, sida aniga ila tahay, waa ninka horgalaha ah ee dee toos u caddaystay inuu maaragtay cid kale u shaqaynayo. Laakiin ninku hadduu mucaarad yahay laakiin constructive yahay, waxay la tahay dee inaan waxba laga soo qaadin, laakiin in lala doodo oo dee la isqanciyo. Taasi waa qodob. Tan kale, maanta waqacaddan ku dhacday qoladii Somaliland ka timi, ninkii Inaxaashe ahaa, dee group bay ahaayeen, qaarna waa la sii daayey. Waxay ila tahay nin Arab ah oo la yidhaaho Qabo oo isna reer Ingiriis ahaan jiray, isagoo guduhu galay. Intii kale waa la celiyey. Arrintaas arrin aad iyo aad u muhiima weeye, oo dee in State Departmentka iyo dee ISIS in loo sheego weeye, oo dadkan iminka xataa Cabdiraxmaan Ciro hadduu is yidhaha Maraykan kaalay, dee applicable bay ku noqonaysaa arrintan hadda isaga arrintan ku dhacday Maxamuud Xaashi. Sababta waxa weeye waddamadan fiisaha u baahan Maraykan haddaad Soomaaliya tagto, unless aad dee diplomat tahay oo dee nin high ranking oo dee dowladda Soomaaliya ka socda aad tahay oo dee laog yahay, lama ogola. Marka arrintan Macalin Cabdiraxmaan Ciro ha laga ciideeyo inuu soo galo Maraykan, oo arrintaa dadka activistkii arrintaa ha ku wacyigashanaadeen. Qodobka labaad, saddexaad waxa weeye nimanka Habar Jeclo waxaad moodaa inay soo miirsanayaan oo narrativekoodii hadda isbedelayo, oo ay arkeen in la isticmaalay, in deriskoodii lagu diray, oo hadda dee mediaha dadkooda youtuberska inta miyirka qabta waad aragteen inay isbedeleen. Anuu nimankaan la soo dhaweeyaan odhan lahaa siyaasadda dan baa ku jirta in maxay ahaydtay dee rakaab la helo oo la yidhaaho bal haye Habar Jeclay, haddaad iminka miisateen oo istaaqfurlaysateen, waa maxay ahaydtay dee soo dhawaada. Soo dhawaada micnaheedu maaha dee blank check in loo saxeexo, laakiin dee ma garanaysaa, haye waxbay dhaantaa kullu xaraka lahaa baraka ayaa Carabtu tidhaahaa. Sidii hore extreamkii ahaa ila nimankii deris baynu way surannahay iyo dhiirana Isaaq iyo wixii hadday ka soo dhaweedeen oo realize gareeyeen wixii horey u dhacay, I think inay positive tahay oo la soo dhaweeyo, waa la isu yahay. Qodobka saddexaad, afraad baan u jeedaa, ninkan hadda Jaamac Shabeelle meesha jooga, dee horta ogaada oo narrativeka arrinta hala faafiyo. Jaamac Shabeel han buu leeyahay, han siyaasadeed buu leeyahay, weliba dowladda federaalka ah inuu senator noqdu doonaya aqalka sare ah. Halkan waqooyi baranna waxaa loo badinayaa in qoodadii reer waqooyiga ee Xamar lagu qaybsan jiray in halkan laga qori doono. Marka dee safku halkuu ka gaaban yahay, laynku halkanuu ka gaaban yahay oo meesha Xamar la aadi lahaa, dad badan waad arki doontaan oo xilal doonaya oo Lascaanood jooga. Marka taana ha la ogaado, arrinta waa ujeedda badan.
Waxaan la shubaya la leeyahay Jaamac Shabeel wuxuu doonayaa maxaabiis buu doonayaa, dad baa lagu darayay. Arrintaas waxba kama jiraan. Ninkaas waa nin soo shaqo tegey, waana la soo dhaweynayaa isaga iyo intii hore ee dee deegaanka abaal u gashayba. Intaasaan anigu idin odhan lahaa, nin weynow. Dee marka intaas iyo ma garanaysaa, intaasaan anigu hadda kaga baxayaa. Waadna mahadsantihin.
Aad baad u mahadsantahay inaad 100% oo maasha Allah meel wanaagsan baad dhigtay. Waayahay, bal waynu googoosanaynaa. Yaasmiin waa soo dhaweynayaa. Waa Dhaadheero, wax waran ma ku daraysaa mise ninka qof kalaan siiya? Dhaadheere, Dhaadheerow. Waayahay, Dhaadheere waa muur buu galay. Waayahay, siyaasi, haye siyaasi, soo dhawow bal siyaasiyow. War layma maqla miya?
Nin weyne mashquul baa yarahaynaa, qof kale u dhib.
Allaahuma salli calaa Maxamed, allaahuma salli calaa Maxamed. Haye Yaasmiin iyo Dalqafkii baa soo horreeyay. Haye Dalqafow, soo dhawow Dalqafow.
Asalaamu calaykum. Yaasmiin wade waan jeclaa inaad Yaasmiin horta siiso. Haddayse aniga aad ii dhiibtay, horta ninka odayga ah ee hadlay Canshuur si waa nin xogayaala. Horta ma idin salaamay dhammaantiin. Ya, hallo.
Ha, waar ku socodde, ku soco, ku soco, waa lagu maqlaya.
Haye, qof baan muudhka ku jirin oo echo ayuu codkaygu samaynayaa.
Talo waa kii waar maye, intuba muur bay ku jiraan. Aniga weeyaan, anigu muur ma gala, aniga weeyaan ana
Adiga muudhgal haddaba, codkaygu wuu igu soo noqonayaa.
Waaye, ku soco.
Adigoo mahadsan. Horta dhammaantiin waan idin salaamay. Absolutely, meeshan horta caawa dood fiican ayaa ka socotay. Midna waan idiin sheegay. Horta ninka hadda Cashuur waa runtuu ka hadlayo. Ninkii saaxiibkay waa saaxiibkay hadda Jaamac Shabeel. Haddii dadkaan ogeyn baan u sheegayaa. Hargeysa markaan joogo meel kale ma fadhiisan jirin. Waxaan fadhiisan jiray majaliskiisa oo masalaha ku yaala. Aad iyo aad haddaad waqti hore qaban lahayd, nin weynow, waqti hore haddaad qaban lahayd dooda amase aad soo furi lahayd qolka, waaniga kuu ballan qaaday inaan keeni karo Jaamac Shabeel qolka, dad badanna u warrami lahaa, ujeedkiisana laga ogaan lahaa. De waa dhici kartaa sida Canshuur uu sheegay, nin u socda dowladda dhexe. Absolutely waa possible, maadaama weliba isaga si gaar aan xogogaal uga ahay situationkiisa gaarka ah ee hoose. Jaamac Shabeelle wuxuu ahaan jiray, dadkaan aqoon baan u sheegayaaye, guddoomiyaha golaha dhexe ee Kulmiye. In badan ayaa maaragtay uu buulka ku jiray oo dowladdii Muuse Biixi iyo in yaroo ka horreysayba markii golaha laga qaaday golaha dhexe, ilaa adigu 8-9 sano bagamudo waayahay. Waa dhici kartaa, wayna u badan tahay inuu maaragtay dee ninkaasi fahmi waayey sida loo curyaamiyey. Waddanii buu galay, waddanii buu aad ula shaqeeyey, Cirana meel cidluu kaga tegey. Absolutely maanan sugayn taasi in ninka Jaamac Shabeel meel cidlaa uu Cira kaga tago. Siday doontaba ha noqotee, hadda ayuu taagan yahay. Marka ma special envoy ayuu yahay mise waa xagga iyo Muqdisho usii socda? Waa suurtagal inuu xagga iyo usii socdo Muqdisho. Wax badanna uu ka helayaa, hadday tahay senateernimada, guddoomiyaha, hadday tahay ra-iisul wasaare ku-xigeen, hadday tahay xitaa waa heli karaa. Absolutely. Ninkan waa nin hadalladiisu cadcad yihiin. Jaamac Shabeel oo isagoo Hargeysa dhex fadhiya oo weliba Muuse Biixi uu fadhiyo madaxweynaha, dhahay "Laascaanood ma hooyadiin baa leh?" Eg, waa nin kula dhacal.
Hadalkaa waa laysku haystaa, Dalqafow. Hadalkaa maalintaa uu Hargeysa ka lahaa "Laascaanood ma hooyadiin baa leh", ma Dhulbahantuu u hiilinayay? Absolutely, iga raalli ahow. Ma dadka deegaanka halkaa degan ee aan Fiqishin iyo Dhulbahanta iyo cid kaleba, cid kastale buu u hiilinayay, mise reerkiisa Garxajis buu u hiilinayay? Question mark baa saaran. Marka Waa la isku maandhaafsan yahay. Anigu waxaan qabaa shakhsiyan, nin weyn ahaan, inuusan annaga noo hilinayna, Garxajis u hiilinaya maalintuu hadalkaa lahaa, sababtoo ah Garxajis iyo Muuse Bixi baa markaa ishayey, Garxajis iyo maamulkii meesha ka jiray baa markaa ishayey. Marka I believe anigu shakhsi ahaan inuusan annaga noo hiilinayn, taasaan qabaa. Marka waxaana markhaati u ah inuu maalintii Ceerigaabo yidhi, "Dhulbaanta Ceerigaabo ma hooyadiin baa le? Maxaad ugu socotaan?" Marka aragtidaas waa la isku haystaa, Dalqafow, ku soco.
Anigu Horta inuu yidhi Dhulbaanto Ceergaabo hooyadiin baa le umaan taagnayn, mana dhihi karo. Laakiin mid baan kuu sheegayaa, nin weynow. Horta ma jiro nin ku dhiiraday amase ku dhiiran kara in uu si cad oo badheedha u yidhaahdo Laascanood ma hooyadiin baa le, amase uu yidhaahdo xasuuq ayaad ka samaysay.
Aad baad umahadsantahay, Khaalidu yaa.
Calaa kulli xaal, waxaan kuu sheegayaa ninkaasi
Arrintaa waa la isku haystaa, dood adag baa ka taagan, Dalqafow. Aniga saaxiibkay baa tahay, nin caaqil baa tahay.
Wadamadu Eeg, anigu waxaan kuu soo bandhigay
Dood adag baa ka taagan kelmadda Jaamac Shabeel annaga miyuu noo hiiliyey mise nooma hiilin? Dood adag baa ka taagan. Marka dadku waa ku kala qaybsan yihiin.
Kelmaddaas anigu waxaan qabaa, adigu sibaad qabtaa, anigu waxaan qabaa hadduuba ku dhiiraday kelmadda Laascanood ma hooyadiin baale oo uu weliba mar labaad ku celiyey, waxaan qabaa anigu kelmaddaasi aad bay anfacday.
Ceerigaabo ma hooyadiin baa le, Dhulbaantoo baa ka dambeysay. Marka
Anigu taa horta weli mediaga kamaan arag. Runta markaan rabo, runta markaan ku hadlayo, kasoo gudub waxa oo dhan, kasoo gudub. Kelmad ayaa la odhan karaa waxbaa ka jira inuu xagga iyo federaalka usii socdo oo uu noqon karo ra-iisul wasaare ku-xigeen amase kasii wax deecaynkaa la mida. Ma tegi karaa? Ha, waa tegi karaa, maadaama anigu saaxiibkiisa oo weliba adiga kuu soo bandhigay, ku idhi qolka ma kugu keenaa? Haddii aad qaban lahayd wakti hore, wakti hore, waayo 2 saacadood baa noo dhexeeya hadda xagga Hargeys Soomaaliya waa 2:21. Soo ma garan? Haddii aad wakti hore qabanayso, waan kuu keeni karaa qolka asagoo kaaga jawaabaya kelmaddii ahayd Ceergaabo ma hooyadiin baale, oo aad weydiin karto. Soo ma garan? Calaa kulli xaal, horta ninkaasi waa nin odaya, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta saaxiibkay inuu magaalo madaxdii Waqooyi Bari uu joogo, aadna loogu soo dhoweeyey. Waa karaamo ay leeyihiin dadka reer Waqooyi Bari. Anigu dhihi maayo waa Dhulbaante, iminkaad odhan doonta waa qabiiliiste odayganiye.
Mar haddaad is garanayso, aad qabanayso, waad ku mahadsan tahay, ku soco.
Calaa kulli xaal, horta war baan idin siinaya caawa oo aad ula yaabtiin. Horta qolalka abtiyaashay ayaan yaro galgalaa. Marka waxaan ku jiray qolka gabadha, ma Habar Yoonisba mise waa talow waa Habar Jeclo, gabadha la yidhaahdo Maasha Allah. Nin weynow kolley ada xoogaalo waa ayo gabadhaas, ma Garxajisba mise waa Habar Jeclo?
Waa Habar Jeclo, waa Habar Jeclo, maasha Allah baa le, waa Habar Jeclo.
Waa sidaan u malaynayey. Anigoo hoosta ayaan xoogaa ka xariiftami jiray. Caawa way soo qabatay, bal amarka Ilaahay cajiib, waaba yaabay. Weliba anigoo calankii dee Waqooyi Bari wata.
Wata, absolute waay.
Anigoo yaaban ayaa meeshii ayaan dee isku gallay oo xoogaa wax badan ma joogine, dee waa taqaanaa nimankan abtiyaashaye, markiiba waa la qayliyey, waxaa la yidhi naga tuura waxan. Kowdhe. Laakiin messageka aan u marinayo waxa weeye oo ay dhahday adigoo Hawiye ah, adigoo Hawiye ah, maxaa na kaa dhexgeliyey Isaaq iyo Dhulbaante? Dhinacna waxay ka lahaayeen adigoo oday Fiqishiniya. Dee waxaan kala garan waayey Fiqishini iyo Waqooyi Bari xaggay u kala wadaan. Kolley way ku dhegaysanayaan hadda. Soo ma garan? Waana ku khasbanay maadaama iyagu ii saamixin inaan aan siiyo jawaabta saxda ah. Hadda qolkaaga ayaan ka siinaya oo aan ogahay inay dhegaystaan, sababta iyagaaba ii sheegay oo igu dhahay, anigu maan mooday inaan saa caan u ahay.
Wallow bille.
Waaya, ku soco. Calan waa tahay oo calankiina waa wadataa, dalqaf magaca gooni oo aad cidi kula lahayna waa wadataaye, ku soco.
Niyo waanu ku dhibsanay bay yidhaaheen, oo waxaad nagu tilmaamtaa maxay waqooyi galbeed, waxaad nagu tilmaamtaa argagixiso, waxaad nagu tilmaamtaa argagixiso. Idinkuma sheegaan laakiin Soomaali diid baan idinku sheegaa, waxaan idinku sheegaa Al-Shabaab, waxaan idinku sheegaa maaragtay waxaa kale aad sheegaysiin, laakiin afkayga lagama hayo. Taana waa run, laakiin caawa waxaa cajiib ahayd inay qolkooda xagga sare ay keenaan. Kamaan filayn, laakiin dee kumaan raagin.
Shaashaddu way taagan tahay, shaashaddu way taagan tahay. Yaa ayuhal waqooyi bari, haddaad waqooyi bari aaminsan tahay shaashadda garaac, haddaad dhulbahantinimada aaminsan tahay shaashadda garaac, haddaad Majeerteen iyo Isaaq tahay si aad noo dhegaysato, si aan wax kaaga sheegno, shaashadda garaac oo ismaqalkeenu uu kala noqdo. Shaashadda inoo garaaca, shaashadda inoo garaaca, imaada reyaal, shaashadda inoo garaaca.
Inaan ka hadlana waa la ogyahay.
Muuse degaado muxuu garaaca ma degaado ma garaaca.
May, inta dee 130 qof baa joogay, 130-kaas ma garaacaan? Ma wada mucaarad baa dad igu wada kacsan ba?
May, may, may.
Ku soco.
Anagaaba ku garaacay. Horta nin weynow, anigu laba qol baan ka hadlaa, waa qolkaaga iyo qolka garyaqaan. De kolley waxaa meesha muuqata in qolalkiinu labadiinaa qol ay aad iyo aad caan u tahay, oo caawa gar lay qabsaday oo la yidhi adigoo Hawiye ah maxaad noogu dhex jirtaa? Marka kelmadda aan jawaabta aan siinay waxa weeye, marna Fiqishini baad sheegayseen, marna Hawiye aad ugu sheegteen. Dee Hawiye iyo Fiqishini iyo xaggaad u kala wadiin baan lay abtiyaal iyo waqooyi bari, taa xaggaa baan kaga tegaya. Waxa weeyaan arrinta markaan usoo noqdo, caawa aad iyo aad ayaan ogahay in waqooyi bari uu guulaystay, dad laguna loona imaan doono, laakiin waxaan leeyahay yaan lagu sirmin, yaan lagu sirmin. Nabad waxaa qaadan kara oo maaragtay ka hadli kara laba maamul oo laba maaragtay maamul oo amase ha noqdo ka Hargeysa ama ka Laascanood ha noqdo, ayaa go'aamin kara wadahadal iyo nabad qaadasho. Soo ma idin garan? Haddii aynan marnaba official ahayn oo aan loo joogin oon la xadayn oo reer Hargeysa aynan dhihin niman yahow waan idin aqoonsannahay, Ciro hala fadhiisto Firdhiye, anigu waxaan qabaa absolutely, absolutely, waxaan qabaa inaan marnaba marnaba iyaan la hoosaasiyin nabadgelyada ka jirta. Waa issue amni issue weeye. Waddada lama furi karo, waxaan loo furi karayn amniga daraaddeed. In la isdhex yaaco ma loo baahna. Haddii ay qaadanayso 10 sano dasamata, wax dhiba ma jiro. Ciddii ku dhib qabta ayaa ku dhib qabaysa. Marka maamulkayga waxaan leeyahay yaan lagu khatalmin oo xuduudaasi amase saaxiibkay wado uu leeyahay dadku ha isdhex galaan amase ha isdhex yaacaan. Absolutely, saaxiibkay intaa Jaamac Shabeel waan kaga soo horjeedaa markaan dhegaystay waraysigiisa oo ah ha la isdhex yaaco. Taasi waxba kama jiraan, mana dhacayso, waayo waxay soo gelaysaa amnigeennii ayaa khatar gelaya. Markaa waan idiin soo wareejiyey.
Aad baad u mahadsan tahay. Aan mar labaad qolka u hadlo. Warshaashada inoo garaaca, dadkiina weliba hoos jooga fiican iyo kuwa korka saaran. Kuwa hoos jooga waxay tilmaamaysaa markaa shaashada garaacdo waxa ka socda inaad ka heshay.